Marka wax badan ha la barto ilmaada reer baasha. Haddaa halkan hoosoon ku wareegtaan, gundihiina ku wareegtaan, wax badan waxba kama fahmaysaan. War nimankaasu maanta waxay ku shireen meesha lada Gooja Cadde. Maxaabiistiiba meeshaa la geeyey, nimankii ay sii deeyeen oo ciriye xukuumaddiisu sii deysay baa la geeyey. Halkaasaa waxaa lagu qabtay xaflad. Xafladdaa waxaan kuri waxyaaba badan baa lagaga hadlay. Waxaa lagaga hadlay kale in Ceergaabo dagaal lagu qaado. Waxaa lagaga hadlay ilaa intan saxaafadda ka adkay maaha, arrimo hoosaa jiro laga wada hadlay oon xogtooda hayno.
Mara waa.
Waxaan saxaafadda laga hadlay waa in yaroo laydin maqashiinayo, laakiin arrimo halisa meesha lagaga hadlay. Waxaa lagaga hadlay meeshaas in maxaa leedahay, nima kaarayaal xumaaday ee lasoo kiciyey oo dib loo soo kiciyey oo biramidhaa ka maqnaayeen, laakiin laba kaar horta waa la kiciyey.
Arrintaa maanta si fiican baanan u dhegaysanay. Galabta mashquul baan ahaaye, kiibaaba waxyaabaha iyo karayaasha ka hadlaayay ii garo Darwiish 77, waanan si fiican baanan u dhegaysanay. Bal ku soco.
Waxa weeye laba kaaraa meeshaa lasoo kiciyey.
Maxaad u dhegaysan weyday? Soodigii maalin dhaweydna qolkiisa joogay ee mar walba ka
Mid waxa weeye mid waxa qaar
Wallah anigu imka ma tago, ma tago. Naag xun baa iga imka qabsatayoo Hawiyaahoo gabigeedaba dadka saa u cunsuradaynaysa. Ku soco.
Marka waxa weeye halka shidaal baa loo keenay. Waa kaaruuna duu shidaal cun badan yahay. Meeshan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ku jira. Waa talabaade Gooja Cadda maanta waxyaabaha ay kaga hadleen waxaa ka mid a ninka aarsida la odhan jiray in loo xil saaray in ciidamo uu wato in Ceergaabo raaca dambe laga dhigo oo raaca hore aanu ku jirin.
Aba si toosay u yidhaahdeen.
Absolutely.
Marka ma wararka aynu hoos ku helaynaa mise baraha bulshada ay taallaaba?
Waxyaabaha Mayor hoos aniga dee xogaal baan u ahay, wararka hoosaan helaya weeye. In la diyaariyo.
Waxa kale ee jira, ninka maanta uu xayeysiinayay kii bahalkii isaguna ii garo kan Yacquub Siyaad ee uu leeyahay mar horey Somaliland qabatay, annagu maanu buunbuunin, iminkana way qabatay, waa kuwa ninkaasi.
Wallaahi inaad eray ninkaa ma garanayo, laakiin horta dee saraakiil badan
Ninkaas sawirkiisa muu soo hadduunan idhaafin bal Yacquub.
Dema waxa weeye Ninkii dema waxa weeye ninkii Ceeri Gaabo lagu qabtay, xaawaaye Ceeri Gaabo lagu qabtay ee lalahaa waa raggii ilaalin jiray.
Ma ina Jibriil ba kan lale, ina Jibriil baad sheegaysaa?
Haa.
No, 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 waa raggan hadda la sii daayay ee Majeerteen nin ka mida ayuu Yacquub Siyaad lahaa ilaa waynan ka sheekayne oo hadal weliba maalin buu leeyahay. Ninkaas waa ninkii horena waa loo qabtayoo mar horey Somalilandu qabata. Markaa ku soco. Bal.
Waxaan u malaynayaa waa taliyaal baan inuu taliye yahay baan u malaynaya, taliye ciidanka watay laba
Waa raggan imika la sii daayey, raggan imika la sii daayey waa rag madaxaba isagu xitaa.
Waa Saraakiil bay u badan yihiin, saraakiil bay u badan yihiin ninka hadda la sii daayay.
Ha. Ha, iyagu nimankan may ka sheekayninoo way inoo aamuseen, moogtahay, inkastoo aan isle Somaliland wayba ogeyd badi.
Saraakiil bay u badan yihiin Waa saraakiil bay u badan. Marka waxaan anu kusoo sheegayaa kale halkaa waxaa kale lagaga hadlay, waxaa joogay maxaa lagu yiri suldaanka, maxaa lagu yiri, Mareexaankaa joogay isaguna Gooj Cadde. Meesha odayaal dhaqameed iyo wax kasta way joogeen. Marka meesha waxaa lagu soo hadal qaaday horta in Ceergaabo la galo.
Waan
Waxaa la diyaariyey 360 tiknika, waa sida anigu warka aan ku helay.
Kow.
Ceergaabo in la galo.
Waan
Nimankii horta waxay markay ku caanamaaleen wax la yidhahdo sixir.
Waa run.
Inay sixir soo samaysteen niman maxaa la yidhahdaa Absolute, sixir cusub bay soo samaysteen.
Hadda markaa sixir cusub bay soo sameeyeen baa la yidhi.
Waxay nimanka saraakiisha ah quruurux baa jeebka loogu shuba.
Acuudu billahi bikalimaati llahi taamaati min sharri maa khalaq. Waan garta.
Waxa la yidhi nimankaas dhiig bay soo qaateen, dhiigag anigu garamay dhiigag waxay ku falay, may cunayaan, may cabayaan. Sixirka uu qabtay, sixirkaas wuxuu ku yidhi waa san anigu xogta ku hayo, waayo de wixii inaan maqla, wixii lay soo sheegeen xogta ku soo helay wixii halkaa
Adigu wixii aad maqashay un weeyaane, ku soco.
Absolutely, in aan de waadax ka dhigo oo dadkeenu ay fahmaan waxaana dee aan isgaadhsiino. In halkaa maxaa la dhahdaa ay sixirkaas soo samaysteen, sixirkuna nimantiba weyn iyo balaayo ay soo meesha ku keeneen, loona sheegay inay sixirku de waa iska waxan waa iska mala awaale.
Mara waaxid. Waa loogyahay.
Ay Wuxuu ku yidhi Ceergaabo gacantaa ku dhigaysaan.
Waan garta, beentiisi buu sheegay.
Haa, marka wax weeye markaa rasaastu dhacdo dhiiggan iyo waxaan nimanka ku sii daaya iyo quruurxan iyo waxaan anu fahmi waaye inaad waxyaaba Haa, marka waxa weeye xogtaasan horta anigu dee meesha ku soo dhigay.
Dhulka ku sii daaya.
Ciidan Soomaaliyana meesha way ku jirtaayo, ciidan bay ka qoranaysaa, lagu yiri waa 5,000 oo askari oo waxay dejinaysaa maxaa la yidhahdaa xagga Fuqufuliye. Qaybna waxay ka yihiin maxaa la yidhahdaa dagaalkan meesha.
Xasan Shiikhow isagaaba nimankii Arsenal wadankii ka qabsatay, muxuu isagu bal halkaas laftigeeda?
Sirdoonka ugu sarreeya maxaa leedahay?
Se isagaa kaxaysanaya oo qaadanaya 5,000 oo xaggaas u qaadanaya.
Maya, maya, isaga xaggan Ceergaabaa lagu wadaaya, Ceergaabaa gacanta lagu wadaa.
No, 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 ma qaadanayo.
Nimanku waxay rabaan inay doorasho meesha ku galaan, waxba meeshan ka socda aynan fahmin. Marka waxa weeye in la sameeyo waxaa loogu yeedhay Xasan Sheikh iyo kooxdiisu sirdoonka ugu sarreeya sirdoonka ugu sarreeya, sirdoonka ugu sarreeya Al-Shabaab Laascaanood maalin loo diiday.
Dani baa loo jeedaa, Danina waa loo
Waan garta.
Uu joogaa oo la og yahay oo uu ka noqda. Marka waxa weeye meeshan argagixisadii dee nimanka afka dubnaana way joogaan 85%, waayo Fuaad Shangalo ugu weynaababa taagan ba oo Laascaanood degan. Marka idinku qudhiinu waa inaad marka wax ka sheekaynaysaan nimankan focuska saartaan oo si waadaxa uga hadashaan oo waxa soo maqashaan, idinkoo idin odhan Dhulbahanta waa sidan. War dadkan shacabka Laascaanood jooga way bakbakteen. Islaam baa gaajo u baksaday oo aniga laysoo sheego guri gaaja u baktay, dadkii baa maranaya shacabka. Marka niman baa meeshan haysta argagixisa oo argagixisadu meesha xoog bay ku samaysaa, ma garateen? Marka meeshan argagixisa Argagixisa haysata, niman argagixisa haysta meesha.
Argagixisaa haysata.
Shacabku ma diidana dalkooda iyo iyo meeshii ku dhidhay Somaliland.
Waa tii habeenkii dhaweyd ba lagu dilay Ninkii Garoowe dee miyaa lasoo shirqoolay, waa tii lagu dilay.
Absolutely, meesha argagixisa
Ka dambeeyaa la dilay kaas ma kii fogaan ama waananta?
Dad boqolba ka dambeeyaa la dilay. Laba nin baa maalin dhowta la dilay, habeen dhowta xitaa la dilay oo maxaa la yidhahdaa, taliyaale. Marka meeshan habeen walba dilku waa ka dhacay.
Waa wixii awalba dili jiray dee, waxay awalba innagayna marmarinayeen ee dili jiray weeye.
Every day dilku waa ka Marka meesha argagixisa haysata Somalilandna waxa weeye si caalami inay uga hadasho weeye, ma aha inay ku meeraysato. Somaliland qudheeda argagixisadu ka buuxdaa oo nimankan ixtisaamtaa iyo nimankan way wada socdaan, ila runtaa lasku sheegaya.
Maraa wax.
Marka waxa weeye ixtisaamtu inaga guryaheena xitaa ku dhex noosha ee waanay neefsan karayn. Hadday neefsan karayso way dhaqaaqi lahayd oo shacabkii bay ka baqayaan. Marka waxa weeye meeshan
Arrin wararkaa adigu dowladda iyo meel yacni wadankii ma gaadhsiisay? Inkastoo meesheenaba aad loo dhegaysto, laakiin wadankii dee intaad la gaari kartay ciidamadii warkaa ma gaadhsiisay?
In adeer, anigu intii aan la hadli karayay la hadli karayay waan waxaan kuri war warkaasaa jira, Ceerigaabana dhaqdhaqaaq baa ka socda, nimankaas way idinku soo maqan yihiin. Manay caddaynin in ninkan ay ugu yeedheen madaxweyne ku-xigeenka, maxaa la yidhahdaa, dee ergagixisada. Anigu maamulka
Ninkan reer Hagar.
Si cad buu shalay u sheegay maruu hadlayay, uu yidhi Ceerigaabo waa in gacanta sida ugu dhaqsiya badan Ceerigaabo hawsheeda la galaa.
Ceerigaabo la'aanteedu waa waxa weeye waa magafaya waa magafa la'aantii.
Waa khaatimo la'aan.
Haa.
Waa khaatimo la'aan.
Marka meeshan maxaa weeye meeshan inaadeer waxbay ka wadaan. Majarteenkana ha dhegaysanina, waa maakhiri majarteenkan iyo nimankan Warsangeli. Waxaan laynoogu sheekanay waa mara waa laynoo soo diyaar garoobaya.
No, no, run yaa la moodin. Waxaan run haddii la moodo waa inoo caqli daro.
Absolutely. Siyaasiga inaga ina jooga iyo oday dhaqameedkeenu hadday dee ono oday dhaqameed ba maqana, ixtisaam baan aqaanaa nimankan cumaamadaha site ee meel walba ka baroranayaad mudid in meela lagu
War
Waa waxna maalin dhaweed waxna maalin dhaweed baad karbaashto, way kula soo hadleen, bal ku soco.
hayn jira. War anigu
Waar dhan walba ha bal haynagu walaaqina u kaadi inagana hayna soo gelina, bal halkaa ku joog shisho oo
Inaad meel walba waa la galaa meesha, marka waxyaabaha diidaba waa la galaa.
Dee maya, adigu de dee adigu taas laguma soo noqdee.
Ixtisaamku argagixisa.
Marka waxa weeye nimankan
Annaga waan ku kacsanay nimankaas bahashay waad ogtahay nimankaa xeer nagama dhexeeyo.
Inaadeeray, maasha Allah, ayay intaasaan usoo koray inankaa duqsi ku noqdo waa idinka degayaaye. Ninka saddexaad ee sarkaalka ah raalliga noqdo kulligan horta waan degayaa, maxay tahay, ma waqti ma haye. Ninka saddexaad ee la qab maxay tahay inagaan ogeyn, ninka saddexaad ee sarkaalka ah ee ninka labada nin la socday bajarteen waxay yidhaahdeen isagoo oo magaalada koodhkiisii ay tarajada ugu taalay ayaa ninku yidhi waan dhaxamoonayaa isii, dabeedna koodhkii buu ka qaatay isagoo aan koodhkii
Wakaayan kuu degay, wallahi waan ka xum.
Markaa toobaan iga degay.
Maya, ku soco.
Maya, maya, wad wad naawad, wuu dhammaystay, maanta oo dhan buu hadlayay.
Maxaa tiri? Maxaa tiri nin baa hee?
Bayda raalli noqoba haddii aniga iga degay anaga.
Maya, degyeyba ee adigu hadalkaaga wado.
Ay.
Dee intaasun baa.
Yani war muhiima buu wado, wuxuu isaa warka dee laga maarata war dhaxal galay.
Markaa laakiin ma intaas ka cadhooda.
Maxaa tidhi? Nin muxuu yidhi koodhkaaga?
Waa ma raalli geliye. Anyway, ninka saddexaad wuu jiraa uu dee oo nin saddexaad oo qarso Aynan ogaanin baa jiro oo dabla sheegtay markii la qabanayay kamarada laga duubayay, laakiin sarkaala.
Koodhka. Oo Koodhka maxaa tiri? Maxaa tiri koodhka muxuu yidhi?
Ninku magarasa ragga markii la qabtay ninkan aarsaday
Waxooda iyagu darajana ma yeeshaane, haye.
Markii aarsada la qabtay koodhkiisii uu xidhnaa inanka nin kalaa ka qaatay, ninkii wuu dhinta. Dabadeedna markii la qabto uu arkay in lahayuu yidhi dablaan ahaa.
Markaa way aamuseen Majeerteenkuyo, may odhanin ninkayagu waa sarkaal buu ahaaye, maxay haytay, muu ahayn dable. Markii iminka dib loo ceshay ee lasii kuwaynu sii daayeene la geeyey meeshii ayay sarkaalnimadiisa soo baxduu sheegtay. Taanaa kuu huba, saa wadkayga u hubaan huba, war xaqiiqiyana weeyaan. Intaasaan usoo koray.
Cali Duldul baaba sheegay bay leeyihiin. Dhegayso, eeg horta saddex nin markii horeba lama qarin. Ninkii yidhi aarsade iyo ninkii yidhi hiilaa i keentay iyo ka kalena awalkeebuu ahaa.
Dee kii yiri weeyaan isna makan Dhulbahante odhan jiray baa waxaan ina bahalka baan walaalanaha adeeri ah.
Maya, meekaas kuwaas waa Dhulbaante. Na nimankan ma jeerteen anyway, tobankuba nimankan 10-ka nin ee lasii daayo wada saraakiil bay ahaan, runta markaynu ka hadalno. 10-ka
Maana maasha Allah
Mid baynan ogeynba inaadir, laakiin inuu sarkaal yahayba oo isku
Cali Duldul goormuu ka hadlay? Balaan dhegayste, waa kee?
Hebel Calayuubku ka hadlaya waxa weeye nin baa yidhi, hadlay oo yidhi nimankii waa layga reebo, kuma jiro, ma Dhulbahantaa u tegay sidii aniga lay soo daayey buu yidhi. Nin sarkaala oo malaa ka mida iyaga ayaa hadlay oo yidhi nin baa magacayga ku been abuuranayo, raacay nimankan maxaabiistoo lacaga lagu siiyey. Qabiilkiisa iyo magaciisa sheeganaya.
Ma yacni waxaad leedahay ninku lacagtuu ka hadlayaa, lacagahan Dhulbahantuu siinayuu ka hadlayaa miyaa oo leeyahay waxba laygama siin kuma jirin?
Lacaga Dhulbahantuusi siinayo oo dee kan ina Butaawiya qaybqaybinayaan iyo odayaasha iyo
Dina Jabuutaawi kan lugaa go-an buu kan anigu moojide meel wax ka qabayaan odhan luga go-an iyo kan biraha ku boodaya ila ragga kale waxbaba ma qabaane, 10 iyo 10,000 ugu baaqaan arkay, inkastoo dee doonto foojar iyo balaayo tahay.
Ayuu 10,000
Imika waatan xagga hoose lagu soo qoray ninkaa sarkaaca kaa Cali Duulduul baa la yidhahdaa, laakiin dad hoos ugu warhayaa ii sheegay aniga.
Baa Haddaba hadlay oo yidhi magacaygii nin kalaa qaatay oo aan dagaalkaba ku jirin oo maxaabiista ka mid ahayn oo ku quraabanaya magacaygii, anigu maan raacin, markaa magacayga ha lay daayo.
In adeera inankii soo qaba waan halkaas anaga uga degaya, raallina noqo ku
Rag waxay yidhahdeen saraakiishu saddex nin bay ahaayeen. Midi waxa weeye waa Ciise Maxamuud, midina waxa weeye Cumar Maxamuud, midina waa hee waa Cali Salebaan. Okay, laakiin bal magacyadooda annagu intaanu garanayno baanu garanaynin. Bal waxaan siinayaa haddaba in badan bay
Waxaan kaloo maasha Allah intaas kuu soo koray waxa weeye meel baan waxaan qol baan ka daawanayay maanta qoladan ay leedahay Puntland. Waxaa yidhaahdeen Cabdiraxmaan Ciru ku yidhi odaygii jawaanka ahaa ee Jabuuti, Dhulbahanta way ila soo xidhiidheen markii hore uu Firdhiya ii yimina, waxay weydiisteen Cabdiraxmaan dowladda haddii dee Cira guulaysto, waa intaanu guulaysan, waa kii yimi Firdhiye. Mar walba Dhulbahanta waxay igala hadlaan oo igala soo xidhiidhaan, waxaana haysan lacag la'aan, lacag aanu isticmaalno oo wax ku kala iibsano ayaan jirin, waayo lacagtii Soomaaliyana way baaba'do, ma jirto shilin Soomaaligii, dollar unbaanu wax ku iibsanaa, dollarkiina mar walba dollar ma hayno, dadkayagii danyartaa way baktiyeen. Marka waxaan u baahanaa naloo weydiiyo Somaliland lacagteeda in Laascaanood la keeno lagu isticmaalo. Marka waana la geeyey bay yidhahdeen oo imika waa lagu isticmaalaa.
Ba'a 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 ba'a, laa ilaaha illa Allah.
I don't
Isna taasi waa hadal aan soconaynine.
Ila wadanay dagaal kula jiraan lacagtiisa ma qaadanay, inkastoo dee nimankan lacagta ay iska qaadanayaan oo baahi hayso oo waxaan iska ruwaayada horta
Horta wax walba waa possible, dhegeysta, wax walba joojiya, waxaan isla weynaantan iyo dhayalsigan hala joojiyo.
Way qaateeno Waxay lahaayeen qoladan iminka hadlaysa sheegaysay waxay ahaayeen qolaba Puntland qolol ay leeyihiin baaba laga sheegayay. Gabadh baana ka hadlaysa, waxay tii qolalkoodii baan dhegaysto oo lagaga murmayo, dood ka socoto oo dadkii isku haystaan, maxaynu lacagtooda u isticmaalana uga baahannahay doolarkeenu, ama haynoo adkaado ama haynoo xumaado ama haynoo faa'iido la'aade, maynu doolarka
Horta eeg, waxaa run oo aan been ahayn, nimankan barkay baraha bulshada joogaan dagaal bay inagula jiraan. Xaaladda wadankii ka jirtaana way ka duwan tahay. Iminka waxa iminka halkan markay nacayb iyo dee dhibaa aad nacayb fara badan bay dadka tusayaan oo aad moodo inaan abkeed laysu soo de aqaariibsanaynin. Haddana iminka wadankii siday u joogaan ama uga shaqaysanayaan ama u bahalaynayaan ama xoolihii u keeneen ama dee u joogaan waa yacni kaam iyo cadadna xisaabana. Marka waxaa ogaataan
Gorgor bay keeneenoo laga soo raraa xoolahoodii, moogtahin oo Burco iyo la keenaayo, gorgor baa laga soo raraa.
Naa baabuur waliba isagoo shiraacan oo
Gorgoroo qura maahe, gorgoroo qura maahe, halkaa in Buqdharkayn halkaa iyo meeshaaba xoolahoodii baa kasoo foorarsaday ilaa iyo Buuhoodle xitaaye.
Oo Boqorkeeni halkaa xoolahood miyay yimaadaan?
Afarta koona way ka soo Way yimaadeen.
Buqdharkayn anigu waan maqlay, Gorgor baan maqlay, Gorgor baan.
Habeen dhaweyd, habeen dhaweyd, habeen dhaweyd inanaan walaalanahay oo degan habarehesha agteeda, 15 candhamayd baa dabada kula jiray, tiri halkanoo xoolihii Dhulbahantaa laga rarayaa. Habeenkiiba 20 baa soo qaadaa.
Gorgor bay ka yimaadaan baa la yidhi.
May banaan halkaa u dhow baa la geeyaa xoolaha, dabeetana way tagaan, halkaasaa laga iibsadaa. Marka la kala iibsado nad waxaa loogu mobile baa lagu shubaa lacagta.
Aan waxaan weydiiyey.
Qabadkana waa loo
Horta isuga ee balmuudka i gala. Hadday ilmaade reer wixii wadadaa marayaaba raafayaan oo qabsanayaan oo ay magafayaasha yihiin, haddana xoolihii dadkii isdhexgeliyo, xoolihii markee la colyahay, markee si heshiis laya, anigu waan fahmi waay filimka.
Anigu sida aan maqlay shalayba, wallaahi dad iigu warramaya waxay yidhahdeen baabuurteennu bagaashka iyo
Meesha maasha Allah, qofkii soo galaaba miiska qaadanaya waxa mooday.
Aa wallahi dad baan hadlinba, bal qolkuna isdhegaysigu.
Anigu maya aan sheegayaabe, wixii qofkii shalay baa xitaa lay sheegayay, waxay yidhahdeen baabuurteennu bagaash bay rartaa iyo alaab Berbere kasoo degtay ka guraan baabuurteenna, kuwoodii bay u tagaan, adhigii bay kasoo rartaan, bagaashkiina iyagay saaraan. Markaa dadkii darawaliintii qoladeennuna kuweennay wadaa, iyaguna kuwooday wadaan. Markaa darawaliintuda way isbadbaadinaysa because waa ganacsato.
Maya, eeg, ariga gacan baa la dhiibaa. Haddii la yidhi xaggan hawdkana ma aha oo dee imika xaggan hawdka iyo Etoobiya dee iyadu waa yaro seefo, waa lagu kala baxsan karaa. Ee Somaliland dhexdeeda halkaa labada ciidan, ma labada ciidan dhexdooda xoolaa la keenaya?
Wuxuu igu yidhi Gorgor baa laga soo
Eeg, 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 maasha Allah.
Waxaa ka dhex shaqaynaya waxaa ka dhex shaqaynaya xaawaay.
Bal horta inanta allaala, bal horta inantaas inoo sheegtay, yaro suga hay.
Xaawaay, waxaa ka dhex shaqaynaya niman la dhalay, niman la dhalay ayaa dadka u dhexa, kuwaasaa xoolaha soo tubaya oo keenaya.
Haya. Inaade Eeg, ardalladanay cid walba eeg, Dhulbahante waynu isdhalla, waa la dhalay, waxana waa riwaayad. Colaad iyo nabad wixii ka dhexeeya waa Ya bal horta hay muudka gala ilmaad reer, bal anaaba weydiinaye, colaad iyo nabad wixii ka dhexeeya waa yocyocood.
Dhulbahanta ma yaqaanee.
Eeg, haddii la dhalay kuwan anigu ilmo baqayaba iyagaa dhalay, waan garanaya. Meel baan ilmo baqaya qaraabo qanaha, wallahi qaar baa isku reerna dhaleen, waan garanaya. Ilmo baqayaba iyagaa dhalay, laakiin iyaga laftigooda mooja malaa baha kala duwanaha. Hadda way igu soo duxdo, waan xasuustayba, ma garatay? Markaa eeg, waa la dhalay socon mayso. Kuwa la dhalay ila waa kuway maalin walba ma labada ciidan dhexdooda ayaa adhiyaha la keenaa lagu kala iibsadaa adhigu waa wax.
Labada ciidan dhexdoodaa la keenaa, lagu kala iibsadaa. Meel dhan oo magac lagu sheegayay oo halkaa maxay ahayde Yeyle kasoo sokay, Yeyle iyo eriyadaa kasoo sokayso, meel dhexoo la isugu imanaayo. Halkaasaa xooluhu sida badda, sida camuudda camuudda ayaa looga soo rarayay, oo Buuhoodle laftigiisa laga lalahaa, halkaa Qorilugud lalahaa, qaar baa laga soo gelinaya Coodan liya halkaa lalahaa, meel walba way kasoo
Ogaadeenka iyo Mareexaanka iyo wax kasta waa yimaadeen baa le, wax kasta.
Nahedhaha, eeg, horta anigu mid baan idinku haystaa, xooluhu inay yimaadaan shaki kama joogo.
Maasha Allah, anigu ku in yar
Kal horeba balba boosna waan u yar baahanahay, qofkii iiga deg kariyo iiga deg waxaan.
Tegaye waxaan kale oo dagaalkaana waan maqlay, ciidan baa la ururinayaa oo meeshii magaaladii yareed ay degi jireen lagu ururiyey, sanduuqna way fureen, lacagtii ugu horreysana Mareexaan baa ku riday bay lahaa shalay. Ayaan maanta qolal badan meelo badan ka dhegaysto ay leeyihiin. Marka intaasaan idiin sheegayay, haye, anaa idinka degaya.
Waay, waad mahadsan tahay.
Qofka qof
Bal.